Topic-geena haddaan kusoo laabano, waxaa joognaa xakameynta iyo ilaalinta noolaha badda Iyo ii sheeg hubinta
Noolaha badda. in kalluunka aan si xad dhaaf ah loo ugaarsan.
Loo ugaarsan ama la dabar goonin. Waxay isku wada yihiin dhammaantood markaa si guud uga hadlo, waa in dowladda ay gacan bira ku qabtaan iyo guddiga ii sheeg iskaashatada oo kalluumaysatada. Sidoo kale waxaa jirta hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, waana halka hay'adooda maanta dalka ka jiro oo si dowli u shaqeeyo markii laga soo tago wasaaradda kalluumeysiga iyo iskaashatada.
Kalluumaysatada.
Haa, reportka ugu badan iyo recordka ugu badan hay'adda cilmi baarista ay gacanta ku hayso.
Aad iyo
Dhalinyartan badanaa waxaa ku baraarujin lahaa haddii tiimka hadda Jaamacadda Ummadda dhigto oo kale iyo Jaamacadda Banaadir iyo jaamacadaha kale oo hadda oo City oo kale, marine city, ha, marine science bixiyaan oo kale, City iyo Banaadir iyo Jaamacadda Ummadda dowladda leedahay iyo jaamacadaha kale oo private ka ah oo ayagana bixiyaan culumta badda dhigaan, waxaa ku baraarujin lahaa in mar kasta tixraac ay joogteen ay ka sameeyaan hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed.
oo hadda bilaabaya inay bixiyaan
Waxaana jeclahay fursado badan ee hay'adda yaalo oo ilo fiican oo waxaa jiro xog ay ka heli karaan dhalinyarta.
Aad iyo
Jaamacadaha kale waxaan xoogaa aan u leeyahay, ii sheeg, dhalinyarta badanaa theory wax loo baraa, practical wax looma baro. Qofka waxaa la rabaa, moogtahay, inuu baxo kalluun uu barto, soo maahan? Tusaale oo kale hadda anaga waxaa barnay departmentigeena
Department of Marine Navigation.
Navigation. Waan naqaanaa maanta marine navigationka oo aniga kabtan ahay, adiga kabtanaa tahay. Dhalinyarta kale hadda jaamacadda kasoo baxaan, Jaamacadda Ummadda oo kale, Jaamacadda City oo kale, Jaamacadda Banaadir oo kale, carqaladaha ugu badana waxay tahay waxaa la baraa waa marine science. Departmentigee tahay markaad tiraahdid, maxay kuleeyihiin, ii sheeg, aniga marine science keliya noola dhigaa. Carqalada ugu badanna halkaasay ka timaadaa.
Because ardayda waxay isku qaldayaan departmentiga iyo faculty.
Iyo faculty. Waxaa la rabaa qofka inuu dhaho marine science aa bartay, departmentiga hadduu dhaho environmental science aa bartay.
Environmental science ama navigation ama fishery.
ama Fishery science waa jiraa, waxaasaa bartay xitaa qofku ma dhahayo. Marine science xitaa asaa wuxuu kala leeyahay, moogtahay, caafimaad ahaan chemistry markii laga fiirinayo, biology, wax dhan dhalinyarta ma ku baraarugsano marine science qaybtee ka tahay. Si guud inuu marine science u yahay waa jirtaa, waa sax, si guud loo dhigo, laakiin department waxaa jiro adiga aa kasii xulinaya. Sida hadda computer science aa bartaa markaad tiraahdo, waxaa jiro faculty waa computer science, departmentigana hoos uu ka siiyaa. Dadka hadda accounting baranayo ama public administrationka badan oo baranayaan, dhammaantood waxay ka hoos weeyo departmentiyo.
Labadaas oo kala baxaan. Department iyo
faculty. Marka ma leh jaamacadaha kale dhalinyarta dhigato departmentiga waxay kuleeyihin marine science weeye. Horta ama ha lagu dhigo ama ku jiro, horta inaad fahamta waa departmentiga aad tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa jaamacadaha kale in dhalinyarta ee active ka dhigaan. Tiimka hore oo hore usoo baxay, jaamacadaha kasoo baxay, ama levelka naga horeeya ha ahaado ama levelka hadda naga dambeeyaanba ha ahaadaane, dhammaantood waxaan jeclaan lahaa in jaamacadaha aan dhaho departmentiga dhalinyarta keliya theory wax loo baranay, practical ha loogu daro.
Ha loogu daro.
Ha, waayo qofka markii practical la baro way u sahlan tahay inuu maanta ku shaqaysto.
Aad iyo aad, 'cause badda waxaa ka banaan fursado badan oo shaqo. Xitaa muuqaala hore uu soo sameeyey qaar ka mid ah shaqooyinka laga qabto gudaha badda, inkastoo ay noo dhiman yihiin qeybo kaleeto oo badan.
Oo badan, waa sax. Kabtamahadow, weli xitaa fursadaha badan oo badda ka jira, maantii tusaale oo kale hadda aniga iyo adiga oo kale, markaan shahaado wax lagu waayo, waxaan bilaabnaa inaan xooggeena isticmaalno.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda bishan January ay badda kacsan tahay oo xilligan lagu jiro ee badda Ha, weliba xitaa sanadkan sanadyada hore sanadkan ka daran oo dabeesha saa'ida.
Dabaylo saaid ay jiraan.
Marka
Kabtan, waxyar haddii aa kaa dhex galo, xitaa dabeesha maaragta labay u kala baxdaa. Asxaabta badankood dabeel markay maqlaan keliya waxay moodaan qeybaha kore badda. Dabeesha oo beriga ka jirto iyo midda badda, waxaa daran midda badda, 'cause badanaa dabeesha meesha ay kasoo farcanta waa badda, kor kaligeedna kama socoto.
Waa sax.
Biyaha qaybta hoosena waxaa ka jiro jiidmaal ama dabeel xooggan.
Waa sax. Hoosey leedahay, hoosey leedahay.
Marka aad iyo aad asxaabta intaasna waa idin faa'iideynayna.
Marka dhalinyarta waxaa rabaa in ku baraarugaan waxaas theory inaysan u baranay, u bartaan si Practical ah, 'cause hadhow way ku shaqaysanayaan.
Practical.
Xitaa waxaa fududaanayso sida hadda bajaajka loogu wada daatay, hooyo bajaaj iigat ama tahriiba, oo filinkaas uu ahaa dhalinyarta inay ku isticmaalaan. Hadda waxay noqonaysaa, ii sheeg, hooyo Doon iyo gad ama waa tahriiba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhalinyarta inay ku baraarugaan, xooggoodana ay la soo saartaa, waxay la soo baxaan. Walaa hadda ma jirto nidaam qofka jaamacadda hadduu kasoo baxo, waxaa la rabaa in jaamacadda intaada gelin cilmiga badda hub iyo u leedahay, sooma? Waa inaad bixi kartaa, tegi kartaa, isha kalluumaysatada aad dhexgeli kartaa, aad tiraahdo: "War aniga niyo xataa suuqyara ahay awal halii bilaabo," oo inta sana aad jaamacadda ku jirto ayadana aad sii barato, oo sidii haddii xataa noqoto doonta, haddii sida loo shaqooyinka loo qabto, suuqyaro markii la baro oo laga bilaabo, waa taqaanaa, suuqyaro markii laga bilaabo waxaa ku xigo baxriga uu noqonaa. Baxriga laba sii kala ah, oo baxriga sifinka noqon karo iyo baxriga caadiga. Baxriga caadiga uu soo maraa, shaqooyinka badanaa uu soo qabanaa, kabacdi wuxuu noqonaa, waa ogtahay, markii dambe kabtan Naaquude.
ama naaquude.
Kabtankii naaquudaha waa sin isku magaca waa un kabtankii iyo waxaa loo kala bedelay magac Soomaaliga oo naaquudaha ah iyo kabtankii oo afkii Ingiriiska ah.
Ama luqadaha kale qaar xataa oo kabtan isticmaal waa jira.
Ha, kabitaan oo kale hadda Talyaaniga isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Marka nidaamkaas dhalinyarta markay marayaan, intay xaaladda jaamacadda ay wadaan, xaaladaasna isku keenaan, waxay noqdaan dad successful ah oo hadhowdii kalluunkooda iyo waxooda iska doonanayaan, ama jeestay ku kalluun tegayaan ama waxay ku shabaab Ha, marka dhalinyarta
Shabaag. Xitaa waxaa fiicnaan lahayd hook and line qaabka oo loo tuurayo, iyadana barasho gooni waa iyo xirfad kale gaar.
Iyo markaa qabanayso ma loo yara raaca, haddii kale ama inuu wax kaa goosto jilibka oo kaa gooyo, ama inuu asiga ii sheeg ama
Xitaa waxaa laga yaabaa qofka marka uu tuurayo kale, baasha uu tuurayo in asaga naftirkiisa uu isku dhaawaco. Marka iyadana waxaa waaye caqabad kaleeto waa.
Marka dhammaan waxaa hadda barnaamijkan oo xakameynta iyo ilaalinta iyo hubinta iyo waxaa rabaa in guud ahaan fikir guud aan uga hadla sidii general, waa waxay soo simaanaya dhammaantooda. Marka waa waxaan loo baahan yahay inay dowladda markasta ka wacyigeliso bulshada, cadaadisna ay saaraan, isheeg, doomaha shisheeye iyo maraakiibta shisheeye. Soomaaliyana waxaa 100% la haray waa shisheeyaha, because Soomaaliya waxaa laga xaalufiyey deegaan ahaan kalluunka deegaankiisa, meeshuu ku tarmi lahaa waa laga xaalufiyey. Xitaa xaalufin in dalkooda ay geeyaan maahe, inay xaalufiyaan macnaha san kalluunka inuu woo guurguuraa. Soomaaliya horta biyaheedu waxay ku fiican tahay kalluunka 99%, 100% iyo 1000% markii la yiraahdo, wallaahi serious karta mahdo, Soomaaliya kalluunka wuu imaadaa. Caalamka kalluunka wuu kasoo guuraa. Marka Soomaaliya marka waxaa lagala dagaalamaya meeshii oo ay kalluunka u imaan lahaayeen in la jujubiyo si kalluunku haddana meesha ugu laabto.
Waa siyaasad shisheeye.
Ha, waa siyaasadda, waa burburinta qayb ka mid a dalkeeda burburiya haddii lagu dhaho, waa qaybta ugu 100% waa qaybta ugu weyn un dalka.
Ugu muhiimsan waa laf dhabarta in lagaa jabsho.
Ha, waa lafdhabarta. Haddii mar lagaa jabiyo, wax aad ku salaysan tahay ma jirto. Soomaaliyana Ilaah wuxuu iskugu daray waa saddexda qaybood oo hadda ka hor hore u sheegay, muuqaalada hore aad ku sheegay. Marka qaybta baddana dhalinyarta waxaa moodaa inaysan attention fiican aysan u haynin weli. Xitaa waana maadooyinka ama culuum haddii waa la baranaa la dhaho, culumta koowaada ugu adag qofka badda barto waa qofka number one ugu halista badan oo ugu samarka badan.
Aad iyo
Badanaana dadka xitaa ma isku dayaan, oo qofka markuu wado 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 xaaladihii markii badda qabsadaa uu arko kuleelka lagu shaqeynayo, markuu arko asiga totally wuxuu go'aansanaya inuu wax dhan faraha ka qaado oo ka baxo.
Xitaa waxaa jirta goobaha badda sida dekedaha oo kale iyo meelaha badda, waxaa jirta maamaha oo caan ah oo ku qoran "Be a man", oo micnaheeda ah noqo qof ad adag oo karti leh, adag, oo micnaha bad maadaama laga shaqeynayo waxay u baahan tahay ad adeeg iyo adkeysi badan. Marka "Be a man" soo qoran meesha.
Ha. Mahada waxaa la be a manka waxaa tahay markii laga sheekeynayo be a man, noqon nin rag markii lagu leeyahay, shaqo rageed waa.
Aad iyo
Waxay caddeynaya inaad shaqa nin raga usoo socoto oo shaqa oo jixin jixin aysan ahayn.
Jixin jixin isa oolin.
Ha, aysa oolin inaad usoo socoto oo shaqo oo micnaha serious ah, shaqo caqabadeeda iyo halisteeda ee wadato, 50-50 aad tahay, ama inaad noolaato ama inaad ka dhimato, wax ka dhexeeya male.
Aad iyo
Dadka hadda kalluunka soo dabo, weliba jeestada dadka ku shaqeeyo, shabaagtu way roon tahay, dadka jeestada ku shaqeeyo, qiso dhacday oo aniga doona aan saaranaya dhacday. Saddexaa ku soconay, laba naaquudo iyo anigaas la soconay. Markii xoogaa dadkaa soo horeeyeen doonta ay saaran yihiin, saddex naaquudo laba dhaho, xoogaa respect jiro, waa taqaanaa kabtamada.
Aad iyo
Waxaa dhacday Libaax naag ah aa waxaa noo gashay jeestada. Habeenkii gashay marka waa is ogeen inay habeenkii gashay. Marka anaga waxaan u moodeyn istawaani inuu yahay. Markaasaa waxaa dhahnay subaxdii qaadeen aniyo badda iska xabaalo tahay, hadeertaa ma wada qaadeen, harafaado faraha laga qaado. Waagi markuu barye jeestadii aa raacnay. Jeestadii kabtanka wuxuu dhahay wixii xalay aa ku jiray aaway?
Waa la isweydiiyey.
Waa la isweydiiyey. Jeestada markii la waday, la waday, la waday, markii 10-ka jilib adhee 15-ka jilib hore markii la qaaday ama 20-ka jilib markaa qaadnay doonta saarnay, aa xarigga go'ay oo jeestada. Calankii horteena yaala waa u jeednaa. Calanku wuxuu ku xiran yahay shabaagtii, wuxuu u dhexeeyaa jeestada. Marka looguma talagelino, waxaa loogu talagalay.
Hal mar asxaabta calanka waxay umalaya calanka caadiga ah inaad si fiican.
Calanka waxaa laga wadaa astaan weeye. Toosh waxaa jiro oo kalaro badan shido oo bilgala la dhaho, badda loogu talagalay. Qori dheer weeye, waxaa ku jira buushka doonta markii la riixayo loo dhigo oo la kala jaraa, hoos lagu xiraa. Laba caagadood oo shanla ah aa lagu xiraa. Labadaas caagadood waxaa la dhahaa muul oo waxay quusinayaan qoriga. Buushashkana waxay celinayaan may shanlayaasha markii muulka aad tuurto qoriga hoos uu aadayaa. Buushashka labada xabo ku jirna waxay celinayaan inuusan qoriga hoos tegin oo biyaha korkiisa saarnaado.
Oo sabeeyo.
Oo sabeeyo. Marka qoriga marka waxaa lagu dul xiraa tooshka, waa taqaanaa sharootada caadiga ah oo isheeg kartoonada lagu sharooteeyo. Tooshkaas biliglaha ah aa ku xiraysaa. Tooshka biliglahana wuxuu leeyahay kalaro badan, guduud, jaalle, cagaar, marba qayba isku raacraaca. Afka hore oo qoriga ah in lagu xiro aa lala dhigaa badda. Marka tusaale oo kale dadaa anagoo kale hadda waxaan ku shaqeynaynay shabaagay jeesto. Waxaa loogu talagalay laba calan inaan leenahay aftamahada oo jeest shabaagta afkii markaa kuwa la dhigaayo in calan lagu xiro oo calankeeda ayada ay gooni u wadato. Markii la dhameeyo oo shabaagta badda ay kaa taalo oo jeestada aad ku xiraysa u xiriirinaysa, waa inaa calanka la leedahay. Waayo waxaa ogaanaysaa calanka shabaagta hadduu caafimaad qabto wuxuu kuu sheegaya kan hore, waana sumad laisku garto oo nin kasta wixiisa oo ku ilaashado guud markii laga hadlo. Oo barnaamijka calanka ah waa sumadaada iyo waxaa dhigatay ilaashaa la dhahaa. Marka sheekadii aan usoo laabtay, waxaa dhacday markii
20-ka jilib ugu horey aa qaadeen.
Markaa qaadnay aan bixinay aa waxaa dhacday timahadooda xariga anaa raacayay oo iisoo dhammaaday. Kabtinkii ila shaqeynayay hal mar wuxuu sameeyey laa ilaaha ila Allah waxaad rasuul laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ka naxay jeestadii go'day. Markaas wuxuu igu yiri habeenkan anaa waardiye lahaa. Marka waxaa maxaan dhahay alla asaa iray calankeenu noo muuqdaa, calankii u dhawaanay. Marka calankaa marka waxaa sameynay jeestada kasoo raaceynaa. Marka markay wax kaa go'aan ama shabaagta kaa go'do oo kale ama jeestadoo kale markay kaa go'do, markaad u imaado waxaa masti ah intaad qalabkaaga kala soo qaadanaysid waxaa la sameeyaa bac madow waxaa la dhex geliyaa qoriga oo calanka ah, sida calan camal caadi ah maarkino aa loo fidiyaa, ma lagu dulduubo, waa lagu ballaariyaa sida calanka camal. Saas inaa u badbadaa la rabaa. Waxay taas muujinaya astaantaada ah inuu qalabkaaga wax gaareen, in adiga qalabka aa wadatid jeestada ah ama shabaagta ahaa inay wax kaa gaareen. Doon kastaba marka agtaada marayso oo kale, markay aragto calanka saas baa uga babanayo, gurmaday kuu fidinay oo waxay ku leedahay waxmaa kaa kala go'ay, maxaa kaa dhumay? Hoos astaan waa. Markay wax kaa go'aan waxaa lagu xiraa bac. Marka bacdaan tuulka kasoo baxshay waa ku xirnay jeestada. Marka waxaan dhahay saana u raaceynaa, haye raacaa le, xarigyaa raaca. Waxaa soo baxda habar weyn meeshaan wareegaysa.
Libaax.
Oo libaax.
Libaax naaga.
Sho waxaa isdhahnaba anaga xalay gashay waa ognahay may dhimatay. Markaasaan Labada kabtana waxay sameeyeen xoogaa iska rag iska itaal dhexdhexaada. Soomaali waa taqaanaa. Waa usoo qabtay, dhexda usoo galay oo u taagay, labada gaanjay gashteen, way garaaceen. Markay garaaceen ay nafta ka gudbiyeen ee waxay dhaheen, "Shucayb, soo saar." Marka hore gaanjada haya aniga, midna uu garaacaya, midka kalena gaanjada kale uu qabtay. Gaanjadana oo qabta usoo dhiibay. Way garaaceen, way garaaceen, waxay istira xalla dhanay rafanaysay. Uu hore ka dhimanay. Xitaa waxaa xasuustaa tuulooyin.